Wararka aan ka helayno gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo Gado ka tirsan, waxa ay warinayaan in ciidamada Etoobiya ay ku amreen Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale inuu muddo 24 saac gudahood uga baxo magaaladaas, taasoo ka bilaabanaysa shalay gelinkii dambe. Korneel Barre Hiiraale oo aan telefoonka kula xiriirnay ayaa waxa uu sheegay inay gurigiis ugu tageen ciidamo Etoobiyaan ah, kuna amreen inuu ka baxo magaaladaas muddo 24 saac ah, weliba guud ahaan gobolka Gedo uu ka baxo muddadaas. Si rasmi ah looma oga sababta, laakiin waxa uu sheegay inay ku wargeliyeen inay hayaan xogo amni oo amnigiisa khatar ku ah, sidaas darteedna ay muhiim tahay inuu magaalada ka baxo. Barre Hiiraale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka uu ku wargeliyey inuu joogo magaalo nabada, heestana ciidamo staff ama ilaalo ah oo ku filan, dadkiisana uu ku dhex nool yahay, gurigiisana uu joogo, wax dareen cabsi ah unuusan qabin. Laakiin waxa ay ku wargeliyeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo falcelina oo uu sameeyo oo ah amar diido magaalada uga baxayo. Maanta magaaladaas waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraada oo guriga Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ku sugan, kuwaas oo kuwa deegaanka u badan iyo ciidamo kale oo isaga hore u watay. Barre Hiiraale waraysi uu bixiyey waxa uu kaloo ku sheegay in uu qabo dareen ah in maamulka Jubbaland uu ka dambeeyo arrintan, ciidamada Itoobiyana ee Jubbaland la soo hadashay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dareenka yimid maalmo un kadib markii ay gobolka Gedo tageen wafdi sare oo Jubbaland ka tirsan oo ka ambabaxay Kismaayo, kuwaasoo Gado ku sugnaa toddobaadadii lasoo dhaafay. Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale waxa uu dib ugu laabtay Gado markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddadii halkaasi uu ku sugnaa uu ka waday kulamo iyo abaabul ciidan, sida ay sheegeen saraakiil kuwa ammaanka ah. Laakiin isaga waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax abaabul oo halkaasi uu ka waday, marka laga reebo inuu dadkiisa iyo gurigiisa deganaasho iyo ammaanba u tegay ama inuu ku noolaado. Waxaa la xasuustaa inuu ahaa ninkii ugu awoodda badnaa ee dagaal Kismaayo kula galay sanado ka hor madaxweynaha hadda talada haya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan sanadkii 2014-kii. Markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore ayuu usoo raray magaalada Muqdisho, isagoo dhexdhexaadin gobolkaasi ka sameeyey, taasoo ilaa wakhtigan Jubbaland ay ahayd mid ay haysato ama ay degenaansho ku nooleed, marka laga reebo mawjado siyaasadeed iyo khilaafyo kale oo deegaanka jiray. Barre Hiiraale muddadaasi waxa uu deganaa magaalada Muqdisho. Gado ayuu dib ugu laabtay oo iyadana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maalinba heer joogtay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni. Lama ogo tallaabooyinka ay qaadi doonaan ciidamada Etoobiya ee amarka ku bixiyey in muddo 24 sac gudahood ah oo magaaladaas uga baxo, waxaana saacadii loo qabtay ka harsan wax ka yar 5 saacadood, sida ay sheegeen dad ku sugan Gado, gaar ahaan Doolow. Madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka ee maamulkaas oo aan xiriir la sameynay ma aanan helin si aan wax uga weydiino inay ku lug leeyihiin amarka la sheegay in degmada Doolow uu uga baxayo ama lagu amray inuu uga baxo Barre Hiiraale iyo tuhunkiisa ah in Jubbaland ay ka dambeysay. Laakiin marka ugu horeysa oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa jawaabta maamulkaas. Xaaladda guud ahaan ee gobolka Gedo ayaa xilligan ah mid degan, marka laga reebo Doolow oo isaakay lagu arkayo ciidamo iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Etoobiya dhankeeda ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda oo ay ciidamada Itoobiyaanku ay wadaan, marka laga reebo digniintii shalay ay gurigiisa ugu geeyeen Cornel Barre Hiiraale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo dheer kadib waxaa u suurto gashay in maamulkiisa laga aqoonsado ama uu ka shaqeeyo deegaanada gobolka Gedo, isagoo isbeddel ku sameeyey degmooyinka qaar. Wafdi sare oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayana Gado ayay gaareen bilooyin ka hor. Hadda Kismaayo waxaa ku sugan xubno siyaasiyiin oo reer Gado ah, halkaas oo hogaamiyaha Jubbaland kulamo kula qaadanayo. Wixii warar ay kasoo kordha xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.